Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, soo wada dhawaada dhammaantiin iyo ardayba. Mowduucan maanta u fadhina waxa weeyaan skillska uu u baahan yahay macalinka Soomaaliyeed waqtigan la taagan yahay digitalka loo guuray uu u baahan yahay inuu isku update gareeyo. Maadaama anigu macalin ahay, muddana macalin badan soo ahaa, haddana still aan dareemayno inuu jirto update uu jiro, laakiin gap yar baa jira. Gapka waxaan doonayaa mar walba isxasuusino oon mar walba, maxaa la dhahdoole, asxaabteena kale uga sii faa'iideyno. Dhammaantiin wada mahadsantihiin asxaabta iyo akhyaarta lan kasoo wada qayb gashay. Chattinga waxay noo soo dhigay YouTube channelkayga linkigiisa, subscribe inay inoo saartaan cidda uunu u ahayn barajeynay intii hore asxaabta iyo ardayda ku xidhanna waa wada mahadsantihiin baan idin leeyahay. Mawduucan waa mawduuc ballaadhan, waana mawduucun iska ah in la update gareeyo, laakiin saas wax problem badan kusii jirin. Aan noo share gareeyo PDF-ka. Waayahay. Skillka uu u baahan yahay macalinka Soomaaliyeed way fara badan yihiin waqtigan aan tiknoolajiyadu ay heerkii u sarreysay ay maraysaan dhihi karnaa ama aan ku soconnaba. Maxaa la dhahtoolay, way fara badan yihiin. Imika example oo kale, macalimiinta waxaa jirta institute ka tirsan, kuwaasoo instituteyadeedu laftarkiisa ay u baahan yihiin, ayna doonayaan, maxaa la dhahtoolay, sidii ay online ugu guuri lahaayeen oo kala, ma fududahay, ma adag tahay, waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kale, maxaa la dhehtoolay, inay ay doonayaan macalimiin si online wax ku dhiga, doonayaan inay institute yar samaystaan aan qarash badanna kaga bixin, stillna ay ku maamulaan macalimiinta kale la shaqeynaysa iyo ardaydaba ay kusii maamuli karayaan. Waan ognahay iskuullada privateka ahi mostly 90% hadda waxa u guureen digitalka u guureen, laakiin iskuullada public ah weeyaan kuwa mashaakilka yara taagan yahay. Sababta asxaabtayda leen ku jirta iskuullada privateka ama publica ka shaqeyseen weli samaysanin website gooniyo ardaygii, macalinkii, waalidkii, imtixaanka intuu keeno, waxaasoo dhan aan lahayn, waxaan rajeynaya inay nala soo xidhiidhaan oo ka hood ahaan ama ka soft solution ahaan waxaan sameynaa iskuullada ama LMS wax loo yaqaano, school system management dhammaystiran aan u sameynayna, inay nagu soo xidhaan baan rajeynaya ciddii ay iskuullada ama institutyada ka tirsan ama jaamacadaha ahaadaani aanay lahayn. Hadda haddaan soo usii gudagalno, waxaan oran karnaa waxyaabaha ugu primary ama basic ah waxa weeye inuu isticmaali karaya adeegyada waxbarashada oo kale. Adeegyada waxbarashada ka shaqeeya waxaa kamid ah LMS-kana hadda ka sheekeynaya ama school management system baa loo yaqaanaa, kaasoo iskuulku mid u gooni uu samaysan karaayo, sida kan whole technology oo kale, kaasoo kale loo sameyn karaayo oo online iyo offline aba. Sidoo kalena qaariyo waxaa jira ku meel gaadha oo lasii isticmaalo oo si free loo heli karaayo. Saan ognahay, shirkadda Google waa shirkadda ugu badan ee servicekeeda si freely aanu helno. Waxaa kamid ah imika Google Classroomka. Google Classroomka waxyaabaha wuxuu ka mid yahay softwareada aad si yaroo fudud oona lacag badanna kaaga bixin iskuulkaaga kusii manage garaysan karaysid hadduu institute yar yahay. Laakiin hadduu institutekaasi weyn yahay, waxay kaaga baahanaysaa dee hawshiisii iyo qarashkiisii bay kaaga baahanaysaa. Waayahay, inuu macalinkaasi isticmaali karayo softwareada PowerPointiga hadda mostly 90% waa isticmaalaan macalimiinta jaamacaduhu, laakiin wixii secondaryga, primary waxaa kasii hooseeya weli maynaan gaadhin heerka ina projector iyo waxaa lagu dhigo iskuulaha private maybe, laakiin iskuulada public weli maysa gaadhin. Inuu Canva ku samayn karaayo cashar laftirkeeda, Canva ahaan Canva waa loo isticmaalaa marka cashar diyaarinaysid. Sidoo kale at same time ahaan design waa loo isticmaalaa. Imoo kale dad soo dejisanaysid seminar aad iskuulka ku qabanaysa ama training 2 casho soconaya, intaad qof la hadli lahayd ood oran lahayd "Iisoo sameeya, graphic design yaqaanay, iisoo samee, waxaan imsaan bixiyaa, ma $7 ma $5" dhex lagaa qaadi lahaa, waxa kaaga fiican skillka Canvada la yidhahdo iyadana inaa baratid. Waayahay, Canvada wax badanay kaa saacidaysaa, umana baahanaysid gacan kale oo hawshaada soo dhex gasha. 90%-aadaas ku filnaansho ayaad gaadhaysaa. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta in barnaamijyada lagu wada shaqeeyo sida Zoomka, Microsoft Teamka, Google Meetka. Google Meetka waa ka ugu fudud horta ee lagu wada shaqeyn karaayo, ee haddii macalimiin si online kugu dhigto, kula dhigto, ama haddii institute-ka laftarkiisa uu iibsado, maxaa la yidhahdoley, inuu macalimiintiisa meeting online ay galaan oo kale.
Wuu ka saacidi karaysaa. So tan 90% Zoomka iyo Google Meetka waa naqaanaa, Microsoft Teamka ka wada wanaagsan labadoodaba, laakiin maxaa dhadhahtule in yaroo wuxuun buu baahan yara advance oo qofka Zoomka leera qabsaday, isagana wuu iskala qabsan, laakiin Google Meetka ugu fudud. Waxaana rajaynaya intan oo kale hadda imika macallimiinteenu basic ahaan waa iska garanayaan, laakiin waa is all about Canvada waaye. School management marka la leeyahay, xataa LMS-kaas kan Google Classroomka laftarkiisu wuu iska fudud yahay, wax saas oo problem ku jirta. Laakiin waxaan rajeynaya macallimiintu inay yara daawadaan tutorialka, ay yara update gareeyaan tutorialka Google Classroomka, saa loo isticmaalo Canvada, ay YouTube-ka galaan oo skill ay ku darsadaan ah skillskooda jeebada ugu jira. So mar kasta ood skillkaaga kordhiso, mar kasta oo waxbarashada ama waxayn waxbarashadan aan ku dhex jirno aad horumar fiican ka yara gaadhid. Xirfadaha baridda online oo kale, haddaad doonaysid in class online dhigtid oo kale, wuxuu kaa saacidaya inuu Google Classroom isticmaashid ama aad videoda record garaysid oo kale. Iyaga laftarkoodu waxay u baahan yihiin softwareadii lagu edit garayn lahaa ama lagu duubi lahaa marka koowaad, ama meeshii lagu store garayn lahaa, meeshii laiskula wadaagi lahaa videoga duubta, maybe inuu noqonayo 20 minute oo kale. So 20 minute meel qaadayso kale, xataa platformka ayna barataana, ayada laftarkeeduna hawsheeda ayay leedahay. Waayahay. Ka saddexaad haddaan u nimaano, mawduuceennan saddexaad wuxuu isna sheegayaa abuurista mawduucyo digital ah. Markaad sameynaysid, maxaa u baahan tahay? Marka mawduucyo digital sameynay means marka aan video duubay oo kale, waxa u baahanahay inaan soo qaato, maxaa la dhahtole, softwarekayga duubay, inaan computerkayga soo qaado, inaan computerkayga applicationka laftarkiisa aan ku shubo. Waayahay, marka aan ku shubo, sometimes wuxuu u baahanaya editing buu u baahanaya. Waayahay, markuu editing u baahanayo, waxaan leenahay softwareka u badan ee la isticmaala waa Camtasiada, ama qofba kolba si uu u yaqaano weeyaan. Sidoo kale Adobeyaashuna way kaaga filnaanayaan. Haddaad Adobeha ama suiteka Adobe la yidhahda aad baratidna, iyaduna way kaaga filnaanaysaa, hadday video editing tahay iyo hadday tahay in maxaa la dhextoolayeen qurqurxinba. So Camtasiada ta ugu fiican markaa doonaysid inaad duubtid videoyo tutorialo dheero ee saacado badan soconaya. Waayahay, haddaynu qodobka afraad usoo daadegno, qodobkiina afraad wuxuu leeyahay inaad baraha bulshada aqoon u leedahay. Baraha bulshada imka inta u badan macallimiinta markaan sheeksheekaysan waxay ku dhahdaa aan ma isticmaalo TikTok iyo ma isticmaalo Facebook iyo waxaasan, macallin baan ahay. Laakiin aan waxa kuu sheegayaa hal mid: waqtigan waqtigii digitalka waaye. Wixii xun de way xun yihiinba, laakiin khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu ayaa soo maha la idhiiday, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, qofka ugu khayrka badan waa qofka dadka wax gaadhsiinaysa. Ma agekan haddaadan dadkeen aqoon la'aan kaga tagna, ka waran? Waa ummi weyn qofkan maanta aqoon digitalka saa loo yaqaan. Ummigii wuxuu isugu soo ururayba digitalka isugu soo ururay, inagoo teeni hore la daala dhacina wax akhriska ahayd ee Soomaalida mid kale ugu dul timaaday. Haddii aan kaga tagno inaan dhalinyaradii iyo dadkii naga yaryar aynta gacanta qabano aynan gelinin, yaa wax u sheegaya? Waxay daawan doonaan entertainment, waxay daawan doonaan dad iska sheekaysanaya, waxay daawan doonaan wax qabyaalad lagaga sheekeynaya, waxay daawan doonaan siyaasad oon wax faa'iida USA u lahayn. So dadka waqtigaa ka dhacaya somaa. Soo dhalinyarada inaga yaryar inaan mar walba dhiiri gelina waa shay aan anigu mar walba kula taliyo oo asxaabta ama macallimiintooda nahay ama fiilka iga dambeysa ama maxaa igula jirtaba ama iga horeysa, inay baraha bulshada isticmaalaan, inay isticmaalaan xaggii khayrka ahaa. So ana xusna Cabdi danni biyo, qof walba wuxuu malaysto yahay sooma. Haddii aan ka malaysano Ilaahay inaan barahan bulshada isticmaalayno, Ilaahay ajar iyo xasanaad naga siiyo oo dadka gaadhgarayno, dee taas wax dhiba kuma jirto. So waxaan rajeynaya insha Allah biidni Illahi alkariim, even laftarkee TikTok waa caadi, waxbaa lagu bari karaa ardayda, social life aa qaban kartaa, doodaa laga samayn karaa, oo waxaynu hadda ka baqano oo phobia inaga jirta maahaba. Qofka hadduu iska xayndaabkii diinta Islaamka uu ilaalinayo, hadday dumar yihiinna iska asturan yihiin, hadday rag yihiinna xayndaabkii diinta ilaalinayaan, oo wax wanaagsan lasfaraayo, dadkeennan oo u waashay maxaa la dhahtoolayihiin howlo aan loo jeedin waqtigan oo siyaasad iyo wax lamid iyo qabyaalada ayay ahayd baynan kaga jeedino. Waxaana rajeynaya macallimiintu inay isticmaalaan baraha bulshaduna isticmaalaan wanaagay dadka farayaan.
Meel dheer buu gaadhaya codkaagu. Marka hore local ahayd, aniga laftarkayga macalin markan ahaa jaamacadaha dhigi jiray, local baan ahaa, laakiin hadda maxaa noqday? International baan noqday. Qof Muqdisho joogay daawane, qof Sweden joogay daawane, qof Maraykanka joogay daawane. So hadda markii hore ajarka iyo xasanada shaqaysana inta localka ee Hargeysa iyo Boorama meelahan waxaan daafsan ahayd somayga ay soo gaari karaysay, laakiin hadda maxaan gaaraya? Dunidoo dhan baan gaaraya, dadkii baan wacyi gelinaya, ardaydan wax baraya. So khayr haddaad u niyeysatid, Ilaahna insha Allah jiri xasanaadu inaga siinaya. So asxaabtayda waxaan kula taliya had iyo jeer ale inaynan baraha bulshada ka maqnaanin oo inaan dadkan iyo u kala bixin xirfad la-aantan iyo maxaa la dhex towlayeen entertainmentka la daawanay waqtigeena lagu cunaayo. Waayahay, xirfadaha ay kobcinta shakhsiyadda iyo ardayga oo kale, waxyaabaha kobcinaya macalinka iyo ardayga waxaa kamid ah time management oo kale. Imika inaad aragtay in kale mooyaane, project management waxaa la yidhahdaa qof kasta maanta muhiim buu yahay. Dhakhtarkii maanta project management waa inuu bar yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa injineerku, waa inuu yaqaanaa ka guriga dhisaaya, waa inuu yaqaanaa ka designerkii, waa inuu yaqaanaa kan maamulka ahi. So maanta markii hore waxaa la dhihi jiray dee dadka maamula iskuullada ama maamulayaashunba u baahan project managementka. Aniga wardi ahaan maanta u baahanahay project management, waa u baahan, wuuna anfacaya, waayo wuxuu kuu sheegayaa, uu kuu fudaydinayaa inaad howlo badan hal mar wada maamuli karaysid, qaban karaysid, waqti yar iyo lacag yar, budget yar ku qaban karaysid. Sidoo kale time management waa qayb ka mid ah macalimiintu maanta inay yaqaanaan. Mostly dadka macalimiinta muddada dheer soo ahaayoo kale way la fahmayaan time managementka, waana yaqaanaan, waanay ku mahadsan yihiin macalimiinta, waana ku mudan yihiin welibana macalimiintu way yaqaanaan. Laakiin hal mid ay naga yaro hoos baxsan, kaas oo ah ina maxaa la dhex toolay garaadkii kobcino oo si yaro outside the boxka u yara fikirno, oo macalimiinta laftirkooda ay tahay xilligan la taagan yahay inay dee ardayda sidii loola dhaqmi jiray annaga saasaan ahaan jirnaan la dhihine, dee ardaydanka waa arday digital ah, waa arday xorriyad badan haysta, waa arday aan la caburin karin. Sometimes waxaa oran kartaa waqtiga waxbarina fiicnaa, sometimes waxaa oran kartaa kuwa waqtiga qolyahan dambe wax baranayaana fiican. So macalinka inuu outside the box ka fikiro, uunu de maxaa la dhaqanadii hore annagana macalimiinteedu lahaan jiray uu soo wada waaridin, inuu kobciyo xirfadiisa, inuu meelaha lagu falanqeynayo tago, inuu dood abuur ardayda u sameeyo, inuu maamulkii iyo dadkii ay wada haayeen shaqo wadaagga ahaayo kala ay wax badan wada qaban karayaan. In maanta dunidan taagan ay noqotay duni isku wada xidhan, una baahantay garab iyo gaashaan qof walbana looga baahan yahay in las qacan qabtaa. Waayahay, la socodka tiknolojiyadu macalinka laftarkiisa waa u muhiim. Maxay ugu tahay muhiim? Inaan cashar diyaariya anigu 3 sano ka hor waxay igu qaadan jirtay, sometimes casharkay ku kala xidhan tahay. So koorsooyinkaan dhigi jiray, maadaama fieldkaygu telecommunication yahay, casharaan adag ay ahaayeen inta u badan, ama digital communication ahaa ama analog communication aan ahaa ama ahaa antenna ama ahaa maxaa la dheh duulay, waxyaabo saa u adagoo critical oo xisaab iyo mathematics badan u baahan ahaayeen, waxay iga qaadan jireen cashar inaan diyaariyaa 4 days bay iga qaadan jirtay. 4 days bay iga qaadanaysaa inaan casharka ardayda diyaariyaa. Slidekaas laga yaabaa inuu noqdo oo 30 slide inaan ka dhigaa laga yaabaa. 30 slidekaas maanta hadda waxaan ku diyaarin karaa less than one minute ayaan ku diyaarin karaa. Maanta maxaa waxaa inoo saaciday? Waxaa inoo saaciday ChatGPT baa fuduudiyey wixii oo dhan. Waxaa isticmaalka Grammarly kan loo yaqaano ee hadi jeer ale grammarka inaga saxaysa laftarkiisa waa muhiim, oo wuxuu kaa dhigayaa qof academica marka Gmail qoraysid oo kale, marka fariin qof muhiim aad u qoraysid oo kale, inuu grammarkii oo dhan kaa saxo iyo paragraphyadii kaa saxo laftarkiisu. Mina maxaa la dheh tooleyihiin aad maanta macalinku is update gareeyaa waa shay muhiima. Update marka leeyahay macnaheedu waa maxay? Wax waqti badan naga qaadan jiray inayna hadda idinka naga qaadanin, oo still sanad ka hor ama 2 sano ka hor se wuxu diyaarin jiray aynaan maantana u diyaarin. Example hadda waniga anigu soo qaadanayo, even xataa in ardayda u diyaariya imtixaan u diyaariya waqtiga qaadan jirta imka, laakiin waqti uma baahna, less than one minute baa laygu sameynaya imtixaanka. Maxaa ka hawl fudud? Waxbaba soma. So hadda inaan kula taliyaa macalimiinta hadii jeeraale inay teknolojiyadan dambe ayga ka faa'iidaystaan, oona waqti badan ayna gelinin, oona macalinka tacab badan dareemin, because marka aad casharkii oo kale sharaxaad adigu baadi doonaysid oo isleedaad berri toolodha kala dhigtid, waxay noqon jirta in habeenkii o dhan aan YouTube tutorial sii daawado hadduu casharkaasi adag yahay. Sometimes xisaabba inta u badnayd aniga ahaa jirta aan dhigi jiray, ama digital communication ka haato ama wireless ka haato. So kuwa iyagu ugu xisaabta adag bay kamid yihiin. Maanta dhan xaraf baa la baadi doonaya, xarafka E baa la baadi doonaya haddii doonto. Deetana waxay qaadan jirtay sometimes inaan xabaddaa xisaabtaa helaa markan afar video daawadan, videoga shanaad ka heli jira suura inuu si fiican iyo ku sharaxayo. So laftarkeeda imika waxa uma baahna steps fiican uu ChatGPT raacaya, wax walba cinwaan cusub uu kugu qoraya, si yaro clear isu kaa wada hoos dhigaya. Sometimes waxaan dhihi karnaa waa dad in la Ilaahay noo soo diray ChatGPT, maxaa la dheh doolaya oo inaga anfaci noole hadda muslimiin nahay. Wallahi waqtigeena aad buu inuugu beeqaamiyey, ama waxbarashada ama aqoontan doonaynay waqtiga badan naga qaadan leh ayuu naga soo fudeydiyey. Inaa sidoo kale qofkii iskuul haysto oo kalaa, qofkii institute lahoo kalaa, qofkii website lahoo kalaa, inuu hadda jeer aaladee securitygii laga fikiro mar walba. Securitygii aad isku daydid inaa 90% balaad fikirkaaga way noqoto. Wax way dhecdhici karaan, laakiin dhib ma laha, laakiin 90% macalinku isku dayo wixii securitygeeda inuu ilaaliyo, hadduu website oo kale ka shaqeynayo ama hadduu ka shaqeynayo school management system oo kale ama wixii la halmaana, ama at least inuu faham fiican ka haysto cyber security-gu wuxuu yahay, oo barihiisa bulshada ilaashan karaayo wixii linkiyan loo soo diro inuu iska ilaalinayo, accountnadiis inuu same password ka dhigihayn, sanadkii hore passwordku ahaa passwordku isla sanadkan ahayn, numberkiisa iyo magaciisu israaciyo password unu ka dhiganin. So basic cyber security waxyaabahaasuu ka hadla. Dadka social mediaha sad u difaacan lahayd ood u ilaalin lahayd passwordada, gmailada, maxaa raye, useradaada, waxyaabahaas macalinku inuu fikir fiican ka haysto. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye maanta securityga in aad loo ilaalinayo, oo sida ay baraha bulshada oo kale hadhow si xun looga faa'iideysan karaayo kale. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaanan jecel markasta macalinka Soomaalidu inuu noqdo still, maadaama macalimiin wadanaan fieldkii ku jirno, in ummad firfircoon oo hadi jeer waxay isxasuusisaa oo maxaa ree dooda abuurtaa oo sessionna qabataa, oo iyadii laftarkeeda dee waa bulshadii kaalin bayn kaga jirnaayo oo dad baan soo saarinaayo, maxaa ree bulsho dhan baanu adeegayna. Inaan dhammaantii hadda si online wax u dhigaynay, hadda si offline wax u dhigaynaba, inay shaqadeennana wixii inoo wanaajinaya aan isku dayna at least inaynu hormarin karayno, isna xasuusin karayno. Asxaabteyda dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kasta iyo maar kaste. Waxaanan jecelahay inaa YouTube channelkayga Hoodo Technology ciddii inuu saarnayn ay kasoo faa'iideystaan oo isnoo saaraan subscribe-ta. Asxaabta nagu cusubna oon chatka, qeybta chatkan inoo dhigay linkiga. Asxaabta hore noola joogtayna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan doonaya inaan xasuusiyo meelahan kasoo sheekay wax kamid ah school management systemka. So dad yowga u baahan ama institutyada ka shaqeysaan u baahan ama faamiliyadu leeyihiin ama meheradaha, website-ada iyo database waxyaabaha u baahan nala soo xidhiidhaan, oo qayb soft solution yidhaaho technology hoos timaada jirto, website-ada waxaa sameysa. Even xataa hadday nootaayeen faamiliyadu leeyihiin, maxaa rabta, real estate. So waxyaabaha every wax kasta u baahan, meherad kasta u baahan ama database ama website u baahan nala soo xidhiidho. Ina sidoo kale maxaa la dheh tooley courseska Hoodo Technology bixisay website Hoodo Technology ku jirana ay sidoo kale nagala soo qayb galaan kana faa'iideystaan. Sidoo kale maxaa la dhahta waxaa jira classes cusuban hadda bilaabayno bishan oo ah full stack developer, sidoo kale Flutterkaan bilaabayno, sidoo kale networkingkaan bilaabayno, graphic designka. Soo macalimiintu waxyaabahan waa skillska aan dhihi karayno dhalinyaradeenna maanta u baanta, hadday macalin tahay iyo hadday arday tahayba. So qofkii jecel courseska ay xiiseynayaan uu nala soo xidhiidhay insha Allah bismillaahi kariim. Haddana sessionkan waxa inoo furayaa hadalka. So qofkii doonaya inuu su-aali weydiiyaa wuu weydiin karaa, waqtigu waa kooban yahay, sunta waqti xoogaa ayay socotay. Idinku waqtiga inoo ilaalinaya, aan qof siiya hadalka asxaabta kamida. Xiro horta sheesto yiraahdo tan. Asxaabta doonaysa inay hadlaan bal gacanta soo taaga, aan idinka aqbale.
Asxaabta rajeynaysa inay wax su-aala ii qabta ama i weydiinaysaa, gacantaa soo taagaan. Waay, haye walaal, mute ka soo bax, waa caadi. Soo dhow walaal.
Calaykum ustaad.
Wacalaykum salaam walaala, soo dhow.
Maasan tahay, waa kula socday, xiisadan waa ku jiray. Su-aasha koowaad waxa waaye qoraalkii waxaa rabay inaa hadda noo soo, haddii aad noo soo diri karto PDF-ka hadda warqadda hadda cashirka noo akhriisay, si aan u calaamadeysano qodobada lixdii qodob, ma noo samayn kartaa?
Haa walaal, waa idiin dirayaa hadda. Chatting-ka idiin dhigaya, kala dega insha Allah.
Ah, mahadsan tahay Insha Allah.
Waan dhigay. Haa, waan dhigay walaal, mahadsantahay.
Full stack developerka masoo full stack developerka ma soo dhamaystiraysaa isagoo ku laga soo bilaabayo basic ilaa iyo database-yadii ilaa iyo back endigii?
Haa walaale, website-ka All Technology way noogu diyaarsan yihiin, from basic to advance wuu ku jiraa isagoo dhammaystiran. Waxaana bilaabaynaa classes cusub baan bilaabaynaa 1da February insha Allah. Hadda registrationkaa socda, waad ila soo xidhiidhi nambarkayga waxaan dhigay halkan chatting-ka, ka qorta asxaabta doonaysa inay nala soo xidhiidhaan oo barnaamij ka qayb noqdaan. Barnaamijku dhowr bilood saan ognahay ayuu soconayaa insha Allah, laakiin maxaa ridhaahdooley waan ka faa'iideyna, waanu dhammaystiran yahay. Waxay heli doontaan macallimiin idin caawisa ama idin support gareysa oo mentorisa 24 hour, 24 hour idin mentor gareysa. Akoonadiina lala soconayaa, progresskiina la eegayaa, imtixaanay leeyihiin, waxay leeyihiin assignmento, wuxuu leeyahay projectyo lasoo submit garan, ardayga laga hubinayo, ardayga marks la siinayo. Kadib deetana 100 course buu noqonaya markuu saa u dhammaystiro. Final project aa jira lagu qalin jebinayo every course kaste. So waxaan jecelnahay asxaabta jecelna inay nagu soo biiraan. Waayahay, yaa kale gacanta taagaya? Waay walaal, waxaan sameynaynaa inahaasaan rajeynaynaa kusii joojino, waqtigaa ina eryanaya, nigana raalli ahaada. Videogan asxaabta miss garaysay YouTube channelka Oda Technology kasoo heli doonaan. Sidoo kale maxaa la dhahtole, ciddii u baahan courseska ina nala soo xidhiidhaan, chattingka idiin soo dhigay. PDF kii hadda idiin akhriyayna waxaa idiin soo dhigay sidoo kale chattingka. Waxaa idin leeyahay markasta soo dhawaada, inoo soo sheega, ila soo wadaaga mawduucyada rabta aynan kasoo hadalno ay maskaxdiina ku jiraan aan weli ka hadal. Waa wada mahadsantii waqtiga fiicana na siiseen. Inta tan iyo kulan dambe intaan samaynayna insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.